Waxaa la noo qoondeeyey oo qorshe aannu ka soo shaqaynay ah 10,000 oo geed.
15-ka bisha Abriil sanad walba waxaa guud ahaanba Somaliland laga xusaa maalinta dhirbeerista. Magaalo ganacsiyada Wajaale ayaa ka mid ahayd degmooyinka kala duwan ee Gabiley oo maanta si wada jira looga xusay, iyadoo maamulka degmooyinkaasi ay sameeyeen dhirbeeris ayba fur uga dhigayaan dhir ay wasaaradda deegaanku ugu tala gashay in laga beero dhammaanba degmooyinka gobolka Gabiley. Badhasaabka gobolka Gabiley, guddoomiyaha degmada Tog Wajaale iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ayaana ka hadlay xuskani.
Runtii waa maalin qiimo leh. Dhirtuna waa wax nolosha bini'aadanka ka mid ah, bilicda ka mid ah, deegaanka iyo environmentka situationkeega hagaajinaysa. Aad iyo aad bay ka wasaarad ahaan isuduwuhu ugu mahadsan tahay iyo barasaabka gobolku inay dhirta soo gaadhsiiyaan gobolka, oonu tii weynina runtii tii kalena berito hore ka filano. Aad iyo aad bay runtii ugu mahadsan yihiin, waa shaqo fiican.
Waxaa la noo qoondeeyey oo qorshe aannu ka soo shaqaynay ah 10,000 oo geed in doorkan ama gugan curtay aannu ka beerno degmada Togwajaale. Waxaannu halkan bulshaweynta degmada Togwajaale u sheegaynaa guri kasta marka dhirtu aynu soo gaadho in aannu qorshaynay inaannu siino dhirta uu u baahan yahay si ay u beertaan, midho uga helaan, hadh uga helaan, qurux uga helaan, nolosha Wajaale wax ku soo biiray ay u noqoto. Dhirtaana la xanaaneeyo oo la daryeelo oo nidaamkii iyo nafaqadii iyo ilaalintii ay u baahnaydna bulshaweynta Togwajaale ay ka soo baxaan.
Haddaan dee inta la soo qaado 10,000 ee geed aan la xanaanayn oo aan lagu ilaalin in dhirtaasi ay noqoto mid laga ilaaliyo xoolaha, mid loo siiyo wixii loo baahnaa ee biyaheegii iyo nafaqadeedii.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Dirsam, MTV, Gabiley.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.